Su-aasha waxa weeyaan waddada isku xidha Dhagax Buur iyo Balligubadle waxaa waday markii hore dadka shacabka ah ee labada deegaan oo iska kaashanayey. Marka muddo dhowr sannaana way socotay, wax weyn ayayna ka taraysaa isku socodka waddadaa. Markii maalintii dhaweyd la daah furay, waxaa loo bixiyey waddada nabadda, oo ogtihiin oo colaado iyo dhibaatooyin baa dadka la dhex dhigay berigii hore. Dabadda dadka halkaasi intay fekereen bay ku heshiiyeen inay nabdaan, inay waddo samaystaan isku xidha. Waddadaa runtii aad iyo aad baa looga soo qayb galay. Waxaa ugu yaraan afar wasiir oo hogaaminaya wasiirka jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Muster Bucul, waxa weeyaan ayaa hogaaminayey, iyo saddex wasiir ku-xigeen. Waxaa joogay guddoomiye gobolka Jarar oo la yidhaahdo Axmed. Waxaa joogay guddoomiye gobolka la yidhaahdo Jigjiga ayaa joogay. Waxaa joogay mas-uuliyiin fara badan, salaadiin fara badan, dad fara badan ba ayaa maaragtay ka soo qayb galay. Munaasabad runtii aada iyo aada u weyn ayay ahayd. Waxyaalaha u baahan in la xuso waxaa ka mid ahaa dadkii shalay colaadu ka dhexaysay ee nabday ayaa neefkii adhiga ahaa haragga ka wada saarayey. Labadii dhinac shalay colaadda ayaa dumarkooda haragga ka wada saarayeen oo wada qalayeen oo casuumadda wada sameeyeen. Arrinkaas wuxuu keenay arrin aada iyo aada dhiirigelin u ah. Waddadaa waxaa la wareegay oo aan mar labaad u mahad celinaynaa oo dadkii deegaanka labada dhinac iyo guddiyadii wadaba kala wareegay mas-uuliyiintii ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayay wasiirka jidadka. Iyagaa yidhi, mar haddaad halkaas soo gaadhsiiseen, ka dowlad ahaan annagaa la wareegayna, annagaa dhammaystirayna. Runtii aada iyo aad bay aan ugu mahad celinaynaa. Waddaduna qiimo badan, hadday caafimaad ahaan lahayd iyo hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday isgaadhsiin ahaan lahayd, hadday wax walba, horumar ka horeeya waddada ma jirto. Ay u leedahay waxaa ka mid ah inay isku xidhayso xagga ganacsiga oo ay gobolka maaragtay Jarar iyo si toosa isugu xidhayso gobolka Balligubadle Hawd, oo ay ganacsigii iyo horumarkii ayay iyo nabaddii faa'iidooyin aada iyo aada u fara badan bay u tahay. Waxaad ka dareemaysaa sida maamuuskeeda loo qiimeeyey. Waxaa joogay ugu yaraan toddoba suldaan amba shan suldaan oo ka tegey gobolka Hawd iyo ugu yaraan afar suldaan oo ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qiimaha ay leedahay waad iyo intaasoo wasaare ah, intaasoo xildhibaana, intaasoo guddoomiyaha degmada Xarshin ku-xigeenkiisii, guddoomiyaha degmada, ma garanaysaa. Marka aad iyo aad bay runtii muhiimad u lahayd. Annaguna aad iyo aad baan runtii si mugle wafdi aan hogaaminayo ka barasaab ahaan oo ka tegay Somaliland oo ilaa iyo 30 gaadhi watay amba dad gaadhaya 100 qof ayaanu ku tagnay. Arrinkaana farxad iyo reerreyn baanu kala soo noqonnay. Gobolka Hawd runtii waxa weeyaan gobol ku suntan kubadda cagta oo la yaqaano. Maantana insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku dhawaaqno guddidii gobolka. Gobolkuna dee gobol xamaasadiisa iyo taageerayaashiisa iyo wato weeyaanoo rajo weyn baanu ka qabnaa sanadka. Meelo mar hore meelaanu soo gaadhnay, laakiin sanadka waxaan rajo ka qabnaa insha Allahu inaan gobolka geyn doono xaruntiisa Balligubadle koobka annagoo wadna ciyaartooy meelo badan maaragtay khibradu leh ayaanu haysanaa, aanu ku faanaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaana inaad magacyadooda iyo waxay yihiin aan soo bandhigi doono maalin dhow, ummadda usoo bandhigi doono. Waxaan halkan uga tahniyadeynayaa oo aan uga hambalyeynayaa taageerayaasha gobolka Hawd ee kubadda iyo in badan oo kale Oo aan iyagu gobolka Hawd ka soo jeegin, laakiin cayaar wanaagga gobolka Hawd jecel oo gobollo kale Somaliland iyo qurba joogaba, waxaanu ugu bishaaraynaynaa inaanu sanadka hayno ciyaartooy da'yar oo aan kuwii hore ahayn, oo firfircoon, oo aad iyo aad loo soo carbiyey. Garoonka ayaynu isku wareysan doonaa insha Allahu. Faan badan iyo wax badan sii odhan mayno, waayo gobolka Hawd ayaan badhasaabkiisii ahay, gobolka Hawd baan ayaan ciyaartooygiisii nahay. Intaasaa faana. Waxaa weeya 100 baa soo codsaday inay u cayaaraan, ciyaartooya ayaa soo codsaday inay u cayaaraan. Dabeedna waa la kala shaandheeyey. Waxaa nasiib u helay 19 ciyaartooy. 19-ka ciyaartooyna ka hor dhici maayo. Xusbiguna xusbi qaran weeyaan, meelo badan buu joogaa, taageerayaal buu joogaa gobol kastaba, maaha gobolka maarata Baligubadle amba Hawd. Taageerayaasha xusbiga waa xusbi maarata qaran, meel walbana wuu joogaa. Mar haddaanaan anagu nalagu darin golaha dhexe oo aanaan maarata kan aanaan ka mid noqon ragga u ololeynaya, ma garanaysaa, sida qaawan ugu ololeynaya ka xusbi ahaan ee la yidhi ninku golaha dhexe laydinku dari maayo, ummaddii kala jaadka ahaydee ayay idin dhex u tihiin, inaan markaa maarata cid ku ciiro amba aan cid wax ka sheego, aad iyo aad baan uga gaabsanaya. Gobolka Hawd sida Somaliland oo kale, gobollada kale Somaliland buu la mid yahay. Mar dambaa la magacaabay, gobolladii dambe markii dambe la magacaabay buu ka mid ahaa. Waxyaalo fara badanoo dowladihii jiray ay u qabteenna way jiraan, waxyaalo badanoo ay daciif ka yihiinna way jiraan. Runtii mashaariic fara badanna waa laga fuliyey, baahiyo badan oo aan weli wax laga qabanina waanu ku raad joognay intaan joogo insha Allahu in wax laga qabto na way jiraan. Hadday caafimaadka ahaa noo qorshaysan, hadday caafimaadka ahaan lahayd, haddii waxbarashada ahaan lahayd, haddii adeegyada kale bulshada ahaan lahayd, haddii mashruuca ugu weyne socdaana waa wadada isku xidha Baligubadle iyo Hargeysa ee halkaa kalena fayska labaad ka noqota Baligubadle iyo Dhagax Buur. Taana wejigeedii hore wuu dhawaaday sidaad uga warhaysaan. Wejigii labaad in la saaro daamurkii ayaa ololaheeda ummadda gobolka Hawd dibad iyo gudaba ay ku howlan yihiin. Iyadana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ayaamaha aan joogno in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda dhisanaysa ay xadhigga ka jaraan.